Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta qaybaheeda kala duwan kula hadlay afaafka xarunta aqalka wakiilada ayaa waxa uu ka hadlay is-hortaag saaka lagu sameeyey warbaahinta madaxa bannaan, isla marhaantana laga hor istaagay inay tabiyaan galfadhiga ay maanta lahaayeen golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanka ayaa sharci darro ku tilmaamay is-hor istaagidaasi.
Markaan ka imaado in saaka waan idin arkaya markii laydin jiijiidayey, idinku maalintii dhaweytoole dagaalkii golaha ka dhacay lug saamayn lug kuma idaan lahayn. Halkan golahani taariikh buu le golo soo jiray buu ahaa. Hortiibe halkaas ku dileen guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii, waa la duubay. Anigu golaha kamaan mid ahayn, waan daawanay, halkanaa ka daawanaya maalintii markay isdilayeen. Warbaahin golaha lagama saarin, lagumana ciqaabin. In laydinku ciqaabo la yidhaahdo maalintii dhawood warkii maxaa sii dayseen, waxay la mid tahay kuwa raggaa xidhay bay la mid tahay, ayay la mid tahay. Aad aad iyo aad aad iyo aad baan uga xumahay in arrintaasi maad aragtay maalin walba laydinku cagajugleeyo oo maalin walba maad aragtay laydin yidhahdo maxaa u duubtay, laydinku idhahdo xaq laydinkuma laha. Golahana waa golihii shacabka wey. Dastuurkuna wuxuu sheegayaa golahani waajibaadkiisa wuxuu gudanayaa si furan. Si furan markuu jeedana waa inay warbaahinta iyo shacabkuba goobjoog noqdaan wey, goobjoog ay noqdaan wey. Laakiin ogaada, xaq kasta waa loo dagaalamaa, xaq kasta waa lagu adkaystaa, xaq kasta waa la doonaa, midnimaa lagu doonaa. Weli waxaan idinku celinayaa inay midoodaan oo rag wax isku aad noqotaan oo shaqadiina difaacdaan. Intaa markaan ka imaado, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhibaato weyn buu qabaa. Sicir bararkiibaa xadhkaha goostay, dadku waxma iibsan karaan. Dowladdeennu laakiin siyaasad kama laha, waxay ku mashquulsan tahay kala qaybinta iyo aflagaadaynta qayb ka mid a dadka Somaliland bay ku mashquulsan tahay. Wasaaradihii shaqadaa lahaa halkan maalin dhaweyd shir baa ka dhacay Maasoor, labiyo laba maxaa la yidhi 20 guuradii xusbiga Kulmiye. Gebigiisuba wuxuu ahaa shir caya, shir aflagaada ah, shir aan qiyamka iyo wadajirka shacabka Somaliland waafaqsanin buu ahaa. Ilaahay laakiin wuxuu u soo diray madaxweynihii jamhuuriyaddii hore, mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo raadca geel oo roob ka daba da'ay ka dhigay. Waxay shubayeen beenta ahaa ilkaa laga shubayey. War dadka reer Somaliland halkay kuwa Soomaali weyntii joogaan ee Hargeysa ku nool, ee Boorama ku nool, ee Berbere ku nool, ee Burco ku nool, halkay joogaan? Yaa layta qowmi yaclamuun. Haaway, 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 goormaa dadka loo kala sameeyey magacyada Soomaali weyn iyo Somaliland? Yaa sameeyey? Ma wixii casri jaahiligii baa weli shubaysaan oo u haysataan inaa cod lagu kala heliyo kursi? Wallahi inaan lagu kala helin maanta iyo billahi tallahi aan lagu kala helin. Waxaa shalay lagu kala helay lagu kala heli maayo.
Geesta kale, xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxa uu ka hadlay guddida furista ururada Somaliland oo ka kooban 7 xubnood, islamaraantaana 4 ka mid ah ay ansixiyeen golaha wakiiladu, islamaraantaana la dhaariyey. Xildhibaanka ayaa sheegay inaanay afartaasi xubnood shaqayn karin ilaa lasoo dhammaystiro toddobada xubnood ee guddidaasi ka kooban tahay.
Halkan maalin dhawey toole guddi baa halkan la keenay, guddiga ururada la yidhaha baa halkan la keenay. Guddigii ururada halkan la keenay xeer baa sheegayay, xeerkeeda akhridaan baa doonaya qoladiina warbaahintu. Afar ka mida baa ansaxay, saddexna lama ansixinin. Guddigii komishinka doorashooyinka qaranku qaybaha iscasilay baa la yidhi, waana laga shaqeeyey, iyagu ma shaqayn karaan baa la yidhi kuwaas. Guddiga ururada ee weli saddex aanay ansixinna way shaqayn karaan baa la yidhi. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacdi alkitaab? Dee siday kuwaas uu shaqayn karin kuwana ma shaqayn karaan. Midda labaad, guddoomiyaha maxkamadda sare xeerku wuxuu leeyahay marka golaha wakiiladu uu ansixiyo guddiga ururada, toddobada xubnood buu guddoomiyaha maxkamadda sare dhaarinayaa. Muu odhanin saddex ka mid iyo afar ka mid a. Tusaalena waa idin siinayaa. Guddiga ururadu mandate bay leeyihiin 5 sanadooda, 2 sannadood, 2 sannadood ay leeyihiin. Labada sannadood waa in sida golaha iyaga isku maalin ay u bilaamaan, isku maalinna ay ka dhammaato. Marka wiiggii hore bartankiisii qolo la ansixiyey ee la dhaariyey ee muddaxileedkoodu bilaabmay, qolana aan weli golo ansixinin ee muddaxileedkoogu aanu weli bilaaminba, sidee isku raaci karaan guddi u noqon karaa? Bal caqligaasaan weydiinayaa dadka, dee way shaqaynayaan lada kuwa caqligaasaan weydiinayaa, dee caqligaasaan weydiinaya, sharcigeebaa ogol. Annaga baarlamaanka iyaga 82-keyga mudane isku maalin buu bilaabmay shanteeda sannadood, waana maalintii guddoomiyaha maxkamadda sare uu halkaa kaga dhawaaqay natiijadii kama dambaystahayd buu noo bilaabmay. Guddiga ururada iyo komishinkana wuxuu bilaabmaa maalinta toddobada xubnood lagu dhaariyo, xaakinka maxkamadda sare uu dhaariyo, hortiisa ku dhaariyo bilaabmaa. Markaa waxaan leeyahay sharciga si isku mid ah loo ixtiraamo, sharciga si isku mid ah Ha loo dhegaysto, ha la soo dhammaystiro. Waxa weeyi maalintay dhammaystirmaanna dee shaqadooda ha guteen.
Cabdirasaaq Oomey, Kalsan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.